Maantay waa maalintii ay labka looga yaqaano mid lab ama bartamaha shaybaarka. Bartamaha shaybaarka waa maalinta ay bartamaha u ah muddada 45ta beri ah dadkii ka soo shaqeeyey shaqada ay rabaan inay ku tusiyaan madaxda iyo UN systemka iyo dadka kala duwan ee labka soo booqanaya. Waa maalintay ku siinayaan warbixintooda ku aadan 45ta beri oo loogu talagala shaqada maalinta bartamaha u ah shaqada ay qabteen. Ilaa hadda shaqooyinka la qabtay waxaa ugu waaweyn lababka oo ilaa sideed sagaal lab ah oo dhammaan shaqooyinkooda lasoo bandhigay, shaqooyinkii labka oo loo sameeyey True Northka oo ay ugu muhiimsan tahay economic transformationka waxa loo yaqaano. Economic transformationka waxaa la hiigsanayaa GDP growth 5ta sano soo socota oo ilaa 8% ah. Waxaa kaloo la hiigsanayaa in la gaarsiiyo GDP-ga 10 bilyan laga qaado hadda meesha uu yahay oo la gaarsiiyo ilaa 22 bilyan, 20 ama 22 bilyan doolar la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa la rabaa in la gaarsiiyo income per capitada in la gaarsiiyo ilaa $1000, oo runtii meeshaas ay shacabka Soomaaliyeed xaaladooda dhaqaale iyo quality-ga nolosha ay kor usoo qaadmi doonto. Si loo gaaro arrintaas, waxaa runtii labka ilaa hadda intuu furnaa mashaariic fara badan oo la rabo inay economic transformation lagu sameeyo lasoo bandhigay. Mashaariicdaas waxay taabanaysaa dhammaan arrimaha food security-ga, sugnaanta cunnada, oo ay ku ugu waaweyn tahay kalluumaysiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Sidoo kale energy sectorka oo Soomaaliya raba in aad loo daaweeyo access to electricity-ga ama dadka inay gaaraan ay helaan koronto, inay helaan, ganacsigana inuu koronto helo affordable oo la awoodo inay ku shaqay karaan. Sidoo kale waxaa jira social initiatives oo waxbarasho, caafimaad, biyo iyo la dagaalanka faqriga oo ah runtii saboolnimada sida loo yaray lahaa. Shacabkeenna 53% waa sabool, waa food insecure ama cunnada cunno ma heli karo. Ilaa 30% ama 20% waa IDPs. Waxaa lasoo bandhigay waxyaalo runtii xuluul rasmi ah oo looga qayb qaadan karo sida IDPska loo maaray lahaa, sidii IDPska cusub oo imaanaya ama climate shockska waxyaalaha loo yaqaano, abaarayaasha, abaaraha soo socda iyo waxyaalaha la mida oo dadku ay runtii noloshooda aad u saameyn kara, in ayagana xuluul loo helo, isla markaasba xuluul loogu helo. Waxaa runtii aad looga shaqeeyey qeybo kala duwan oo infrastructure-ka iyo runtii sida loo heli lahaa resource mobilization iyo investment si uu heli lahaa waxaan oo dhan, mashaariicdan oo dhan. Marka mashaariicdaas in investment loo helo, resource mobilizationkana runtii la gaarsiiyo, oo ugu muhiimsan dakhliga Soomaaliya inuu 10% la gaarsiiyo GDP-ga oo gaaraya ilaa lacag $1.7 billion loo baahan yahay in la gaaro 2029-ka. Dowladnimada Soomaaliya waxay noqon doontaa markaas dowladnimo isbixisa, isku filan, mashaariicda developmentigana bilaabi karta inay ka qayb qaadato. Marka mashaariicda horumarinta inay bilaabi karto, inay waxbarashada qayb weyn ka qaadato, caafimaadka qayb weyn ka qaadato, dhisidda wadooyinka iyo dekedaha iyo qayb ka qaadato. Sidoo kale adduunyada waxa uga imaanayana ay runtii ay aad ugu u maaraysato. Waxyaalaha runtii aad loogu hanwen yahay waxaa ka mid ah 100% mashaariicda hadda waxay maraan waxa loo yaqaano single treasury account-ka ama khasnadda midaysan ee qaranka. Khasnadaas midaysan maanta waxaan isku dayeynaa in la kordhiyo. Ambitionka waa in 90% hadda bannaanka marta, 10% gudaha marta. Waa in aan gedino oo 90% aan gudaha ka dhigno. Waa ambition ma la gaari doonaa oo waxyaalaha runtii labka lagu xalli doono. Runtii waxaan aad looga tegin oo asna muhiim u ah waxyaalaha dowlad dhiska u ah gundhiga oo ah waxa loo yaqaana governance-ka, oo isugu jira xasiloonida siyaasadeed, state legitimacy-ga, sharciyadda dowladnimada ay leedahay, iyo waxa loo yaqaano in Soomaaliya qof iyo cod ay gaarto, maadaama in badan lagu soo daalay doorasho dadban ama qof keliya wax badan aan dhaamin kale talisnimo, maadaama dadka aan aragnay madax fara badan inay ayaga soo qoraan ama xildhibaanada ama qofkay rabaanna u diidaan, qofkay rabaanna ay siiyaan. Marka in shacabka Soomaaliyeed lagu celiyo talada ayadana runtii initiativeska waaweyn oo meesha yaallay ka mid tahay. Arrimaha security-ga waxaa ugu waaweyn Sidii dib u habeen loogu samayn lahaa hay'adaha amniga, sidii dib u xoreynta loo dhammaystiri lahaa, loo gaari lahaa waddooyinka waaweyn oo Soomaaliya loo xorey lahaa, phase one sida loo dhammaystiri lahaa, ciidankeena suu karti u lahaa, karti shakhsiyadeed oo ciidanka ah iyo karti qalabka uu haysto sidii loo horumarin lahaa capabilitieska qalabka ciidankeena ay ku dagaalamaan, iyo runtii sida laftooda lacagta iyo dhaqaalaha ciidanka ku baxa siday efficientan u noqon lahayd, iskuna bixi lahaayeen oo ciidankeenana annaga aan ugu filnaa lahayn. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aadka looga hadla waxaa ka mid ah sida loo maaray lahaa kala guurka loo baahan yahay in bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalkeena jooga iyo sida ciidankeena mas'uuliyadda ugala wareegi lahaayeen, ayada lafteeda in lagu xaliyo. Waxyaalaha runtii ugu badan oo la xalinayo waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano la dagaalanka argagixisada, oo runtii qaybo fara badan oo kala duwan oo ah dagaalka maaliyadda ee lagula jiro argagixisada, dagaalka dhanka fikirka oo lagula jiro, xasilinta meelaha la xoreeyey iyo amniga magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya la joogo, iyo sidoo kale sida loo heli lahaa waxa loo yaqaano strategic communication iyo oo ciidankeenna iyo dadkeenna si ay isugu xirmi lahaayeen iyo howlaha la dagaalanka argagixisada si ay u noqon lahaayeen howlo matala shacabka Soomaaliyeed, matala ayna ku kalsoon yihiin, ay aaminsan yihiin inay danahooda ay u taagan yihiin. Waxaa runtii qodobaha ugu waaweyn oo aad looga, maxaa la yidhahdaa, looga hadla waxaa ka mid ah public sectorka, dowladnimada iyo public sector managementiga sida reform loogu samayn lahaa, kartida institutions sida kor loogu qaadi lahaa, iyo si system e-government ah oo digital transformation sida loo samayn lahaa, si hanaanka maamulka dowladda suu u noqdo mid karti leh, guto waajibaadka dadka Soomaaliyeedna gaarsiiya adeeg bulsho oo kalsoonida shacabkana qaata. Maantay waa maalinta bartamaha, waxaa noo sii dhiman another 15 days oo 2 week oo kale oo dadka khubarada ah feedbacka maanta ay qaataan ay ku hagaajin doonaan. Kadibna labka wuxuu noogu xirmi doonaa 30-ka November. Waxaa la bilaabi doonaa khubarada ayaa markaas isku soo hari doonta oo December iyo 30-ka beriyo December dhammaystiri doonta qorshaha qaranka dhammaystirkiisa, kadibna cabinetka ka ansixi doonta. Kadib ma halkaas aan uga tegayna? Waa maya. Waxaa la furi doonaa waxa loo yaqaano central delivery unit oo yaalla xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo noqon doona delivery unitka wax walba oo meeshan ka soo baxay hubi doona inay fulaan. Waxaa kaloo jiri doona delivery units wasaaradaha yaalla oo ama waxbarasho, caafimaad, beero, maaliyad, garsoor, amni, wax walba ahaada. Mid kasta waxaa loo samayn doonaa, wasaarad walba waxay yeelan doonaa delivery unit. Xafiiska ra'iisul wasaarahana wuxuu korjoogtay doonaa dhammaan delivery unitska meelahaas yaalla oo wada noqon doona sidii shaqadaas loo qaba lahaa. Waxaa la samayn doonaa performance tracking ayaa lagu samayn doonaa iyo accountability every quarter lagu samayn doonaa. Halkan ayaa lagu soo laaban doonaa. Waxaa mid kasta waxaa la ogaa doonaa siday shaqada ku socoto every quarter, sanadka bartamihiisa, kadibna quarterka kale iyo sanadka dhammaadkiisa intaba qiimeyna soo bixi doonta. Waxaa soo bixi doonta reportyo lagu samaynayo, performance reports lagu samayn doono sida howlgudashada waxyaalaha halkan lagu gaaray. Arrintaasna waxay noqon doontaa arrin mar kasta la saxo, haddii qof shaqa ku baaqatay, hadday shaqada u baaqatay resource la'aan, hadday shaqada u baaqatay caqabado kale oo jiro, waxaasoo dhanna runtii waa la hubi doonaa. Waxaa ugu muhiimsan oo ku soo khatimayaa qorshaha qaranka marka sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadkii hore, wuxuu aad xoog u saarayaa sidii private sectorka ama ganacsatada si ay uga qayb qaadan lahaayeen arrintan, sidii ay wax uga hagaaji lahaayeen, qaybna uga noqon lahaayeen, maadaama waxyaalo fara badan ay ku xiran yihiin. Mashaariicda ugu badan halkan lagu soo bandhigay oo ama shaqa abuurka ama investmentiga la rabo la soo qaato, badankood waxay ku xiran yihiin private sectorka. Ayaga laftooda waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan ku dari doonaa delivery unit u gooni ahaan u samayn doonaa. Shaqooyinka laga rabana waa daba istaagi doonaa. Ayagana waxay ka rabaan shaqooyin dowladda, ayay shaqooyin gooni ah ka rabaan. Dowladda waxay ku xiranna waa oo private sectorka ugu xiran oo ay tahay inay doing businesska ama shaqada waxa la laho easy doing businesska, in dalka ganacsi lagu sameeyo ama lagu sameeyo, laga ganacsado ama laga beec mushtaro, inay dowladda fududeyso ayada laga rabaa. Waxaa laga rabaa dowladda amniga inay provide gareyso. Waxaa laga rabaa dowladda infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxa loo yaqaano inay provide gareyso. Waxaa laga rabaa value chain-ka ku xiran critical industrieska inay ayada lafteeda ay provide gareyso. Waxaa laga rabaa financing, maxaa la lahaa, linkageska inay provide gareyso oo ay u sahasho ganacsatada. Then markaas waxaa imaan doona ganacsato iyo dowlad iyo private sector iyo public sector iskaashada. Kadibna runtii 8% growth rate-kana uu marka meeshaas ka bilowdo, arrintaasna ay saas noogu hagaagto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.